Asalaamu calaykum waan idin salaamaya dhammaantiin. Thank you, Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan su-aasha aad isweydiiseen ee dhowr qof iminka professor way weyna weydiinaysay, waxayna weydiiyey haddana Naasir, haddana Wind of Change bayna weydiiyey. Waa the same question oo repeated ah oo qof kastaa si u dhigay. Waxa weeyaan waxani xagay yani salaadu ka xidhmi la'dahay ilaa 1960? Waa tanoo kildhiban madaxa kula jirnaa, marba gidaar baan isku qaadaynaa. Xagay wax ka xun yihiin? Xagaan wax ka hagaaj la'yihiin? Waxay ka hagaaj leeyihiin la'yihiin waa very simple. Iminka ta ina haysata waa the same thing na haystay 1960. Documentska, I think, yani qof dadkan aan uga sheekeynayn, Nasir iyo professor baa ka mid ah, ugama sheekeynayo because already they know exactly everything that I know. Way iyakuna way haystaan the documents and they privy to it. Wixii 1960 na haystay ba maantana na haystaa, oo ah waxa weeyaan adiguna adeerkaabaad u sidataa bahalkii durbaano aad u niikinaysaa, anigoo adeerkay baan u sitaa, isaguna adeerkii wuu sitaa. Everybody, every one of us, intuu ka hadlayo adeerkii uu durbaan u sito ba waxa weeyaan waxayna kala lumeen, dadkeenina lagu gumaaday intaasoo jeer, qofnana aanu isweydiinayn, loomana ooyo, looma ooyaan bay dadkeeni noqdeen. Karaamadii iyo dignitygeenina beri horaan meel kaga nimi aanan garanayn. So today iminka saddex shay baa nagu dhacay, dhirbaaxooyin isku wada xiga. Look, ministerkeeni, minister of foreign affairkeeni wuu hadlay, waad aragteen inaan noqdayada Somaliland la socono different tune heesayo. Kii agaasimihii wasaaraddii khaarijiga hadlay, waa idinka arkayay wuxuu ku hadlayay shalay interviewguu bixinayay. At the same timena waxaad arkayseen dadkeenii dad ka mida oo halkan inagula jiro, meel kastoo social mediaha ku jira oo durbaansito leh, haa, dowladan baa sidana, dowladana sidana. Ma isweydiinayaan waxaan oo dhani goormuu dhacay? Ninkii Somaliland yimi Joshua, wuxuu yimi Somaliland dowladdan oo aan joogin. May joogtay dowladdani? May joogin. But no, because waa adeerkay, ma ka hadlayo, waxaan ku riixaya foostada dowlad kale. Do you understand? So problemka ina haysataa waxa weeyaan adeerkay markuu joogo waxa weeyaan the sun shines out of his backside. Adeerkaa markuu joogana isagan masiibo kasta qoorta u gelinayaan oo u surayaan, odhanaya waxa weeyaan dowladdan baa xuno keentay, iyadaa Suudaanta keentay. And this is exactly waxayna haystay 1960. 1960 rag aan wada soconoo kala jeeda baa marayay meesha, qabiil bay isku riixayeen. Midba wuxuu islahaa reer hebel waxa ayaana helin, wuxuu islahaa reer hebel yaana keeni. Maantana tiiyun baan haystaa, reer hebel guusha yaana keenin. Dad baa ku fadhiya Somaliland oo isle maanta kan baa fadhiya yaanu helin isagu, yaanu keenin Somaliland, yaanu dadkan ka saarin slaverygay maanta ku jiraan, yaanu ka saarin, aan sugno reerkayga intuu qabsanayo. And guess what? Reerkaaga iyo reerkayga midnaba iyagoon qabsan baa laydin gumaadaya again. And this is what we've been saying to you 3 years. 3 sannadood waxaan idinku lahayn waa laydinku soo socdaa, ka kaca. Adeerkiyo adeerkaana lama eegayo, reerkayga iyo reerkaagana lama kala saarayo. All of you looma ooyaan baa tihiin and that's all you are. Meesha waxa lagu ugu socdaana waa dhulkaagan. Yesterday waad aragteen wixii laga hadlayay ee shirka lagaga hadlayay Maraykanka, Senatekii markaan dhegeysanay. Maxaa inooga caddaaday? Waxaa inooga caddaaday dowladdii hore ee joogtay waddanka 7da sannadood sanad haysatay inaanay meelnaba saaxiibadii Somaliland siday u hadlayeen waa nakii maqlaynay. Wuxuu nagu sheegay Senator Risch, wuxuu yidhi waa qabiilo Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo bahalkiiyo nagu compare garaynayay. The same dowladda cusubna waxba may bedelin, waa tii oo kale, tii hore oo kale u weeyaan, waa exactly the same. Waa I hear no evil, see no evil, do no evil, speak no evil weeyaan waxoodoo dhani.
Waxa weeye way isku dayanayaan, intaa waa iskaga dayanayaan. Maxaa u gartay ninka intaasoo sannadood fadhiyay ee lagu sheegayo la leeyahay waa safiir oo meeshuu inoo joogaa waa Somaliland representative, aan lacagtuu qaatona la ogyahay, Ilaahay ogyahay budgetkuu qaato, aana safiir kale ama representative kale Somaliland leedahay oo qaato intaas aanu ku jirin, muxuu inoo qabtay? Haddii ay Maraykankii qof keliya garanaya Somaliland waxay tahay aanu jirin, aan arkaynay the Friends of Somaliland inayna moodayaan qabiilo baxbaxsan fadhiya meesha. Maxaad dugsanaysaan? Just yani, please answer me that question, that one question. If Naasirna waa kan ku jira iminka, weydiiya, weydiiya Ingiriiska kii u sarreeya wuxuu nagu yidhi exactly intaasay kuwaas Friends of Somaliland yidhaaheen. Wuxuu nagu yidhi "Waxaanaad ku hadlaysaan idinku, waxaad ku hadlaysaan anigu ma garanayno. But laakiin de idinkii iyo dowladdiinu you not aligned," buu nagu yidhi. You're not aligned, you're not aligned. Isku wixii kama hadlaysaan. You singing a tune, waxaad leedahay annagu waan madax banaanayno, sidaanaan ahayno, waana la qabsaday oo waxayagana waa la qaatay. Adduunkiina misinformation iyo disinformation campaign baa ku jirta ay meel kasta Soomaaliya ka tuurtay. Dowladeennuna kula socotaa ay Soomaaliya iyo Soomaaliyeed dhurayaan. They reinforcing whatever Somalia the bullshit they tell in the world, our own siyaasiyiin are reinforcing that. And this is the only reason nobody will listen to you and I. The other question aad isweydiinaysay, Cabdiraxmaan, haddii waxayni ay clear tahay aan nahayn dowladdii 26-kii June 1960 aan waxaan oo dhan inagu dhacay, markii maxaa lainoo garan layahay? Waxaa laynoo garan layahay dadku waxa ay noo leeyihiin waa the same things. Lawyers baan u tagnay, international lawyers waaweyn aan qabsanay, aan lacag ka bixinay, aan lacag laguga aan anaku afford garayn karayn aan ka bixinay inay study gareeyaan casekeena, ay diyaar gareeyaan. Sidaa aad iminka dadka kale kugu leeyihiin, ay ku leeyihiin de adaa ku darsaday Soomaaliya bay nagu yidhaahaan markii hore. Adaa ku darsaday, adaa intaasoo sannadood, laba decade oo dhow dhow iyo wax raacsan yihiin joogay bay nagu yidhaaheen. Laakiin markay ogaadeen, markii ay wixii nasi ay sii baadhay aan nidhi, "No, this is not the case. Waa madax banaaneen, waan still waan madax banaanahay, waraaqahayaga anakaa leh, dhulkayagii waxa weeyaan demarcated 26-ka Juun annakaa nala siiyey, Muqdisho ma laha." Inta argumentkoodi wuxuu ahaa idinka isku darsadayoo halkaa ku gudbiyey wixiini. Laakiin the minute they found out about, the minute they found out ina anaka waxayaga 1960 la qorshaystay, anagoon su iman ina la qorshaystay, ay ku xaraysteen wixii magacooda ku xaraysteen, that's the minute they told us, aha, and they went back to the drawing board and they came back with the facts. So our case were very clear weeyaan, was straightforward. Kuwan ma aragtay beeshan bariga Sool iminka waxay isku dayayaan waxa weeye waxaad adigu doonaysay ay ahayd inaad ku dhaqaaqdid. Yak waxay isku dayayaan, waxay doonayaan inay kabahaaga xidhaan. Soomaaliya already isku dayday inay kabahaaga xidhato, iska dhigto Somaliland. Way u socon weyday 1960, way u socon weyday 1963, way u socon weyday today, way u socon la'dahay. Waa waxay weli provisional dastuurkoodu u yahay, provisional constitution, provisional president, a provisional parliament, because they were not able legally inay ku liqaan. They were not able to. But this is what they trying to do today, and this is where we need to start, and we don't need the government for that. Qof kale uma baahnin, annaka waxayna samaynaynaa, laakiin waa ina annaku intayada wax fahantay inaan iskaashano, aan ku dhaqaaqno, aan dowladdana dabada ka riixno. Dadkan raggan siyaasiyiinta ana, not only shaming and naming sidii Naasir lahaa. I agree with naming and shaming, Laakiin we need to first inaan la xisaabtano, because naming and shaming, qaar baaba indho kalluun soo liqay oo indha adag oo aan naming and shaming waxba ka qaadayn. So waxaan u baahanahay inaan la xisaabtano kuwaana.
And most important thing in Somaliland waxa weeye inaad ku bilowdid inayna Somaliland ahayn breakaway region. Sidee u adag tahay in intaa la fahmo?
Public awareness bay u baahan tahay oo campaignka la qaado.
Oo oo TV-ga oo TV-ga markaad aad TV chance ku siiyo, mar walba waxa laynagu calaamadiyaa oo laynagu sheegaa inaynu nahay breakaway region because kuwanaa geliyey breakaway region, inaguna kamaynu jawaabin. Mar walba inaad 30 second qaadan maysa inaad caddaysid Somaliland inaanay breakaway region ahayn, gobol Soomaaliya ka go'aya inaanu jirin, dal Soomaaliya la yidhaahdo Somaliland gobol ka go'aya ay tahay, horena uma jirin, haddana inaanu jirin. Inta ugu muhiimsanaytay inay caddeeyaan waa intaa. Kadibna ictiraafka oo kale waa okay, adduunka ictiraaf bay raadinaynaa, waa sax weeye. Somaliland waxay raadinaysaa political recognition. Political recognitionka ay Somaliland raadinayso waa in, muxuu ahaayey, sida saxda ah, ereyga saxda ah ay u yidhaahdaan waqtiga saxda ah. Muxuu ahaa, haddii kale waxay noqonaysaa dee maanta dhan in la iska daba wareego oo iyaga kun nimankan midda kale loo sii markhaati furo. Waa ugu beentii nimanku ay sheegayeen bay u markhaati furayaan imanka maalin iyo maalinba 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 maalinta ka dambaysa. Aan damal baan u dhiibiyey magac Cabdiraxmaan iyo damal baan isku xigsiinay. Eeg, aniga waxa weeyaan cadha xanaaqaygu wuxuu ku salaysan yahay public awareness waa arrin kale, in dadka caadiga ah wax la baro waa arrin kale. Qofka dadka xilka u haya waa inuu garanayo ereygu isticmaalayo. Ereygu waa muhiim. Wax nolosha dhani waa erey wey, erey uunbay ku salaysantahay wax kasta iyo saad u tidhaahdid iyo saad u dhigtay. So anigu interviewga inay bixiyaan waan okay baan ku ahaa. Halkan aan dhowr jeer ka yidhi waxay u baahan yihiin inay TV-yada la xidhiidhaan. Maalin dhawid baabaan halkan kaga hadlayaan lahaa, maxay usoo casuumi waayeen Fox News iyo idaacadaha adduunka oo dhan? Hargeysa inay iskugu keenaan bay ahayd oo dadka invitation u diraan, weriyayaal fuweymala iyagoo soconaya. Adduunka oo dhan baa inaga indhaha inagu hayaa, laakiin inaga dad kale inaga sheekeynaya, inagu ma sheekeynayno. It's not us, inaga laynaga hadlaya, inagu ma hadlayno. Dad kale inaga hadlaya inaga, weriyaal kale ee oo arrinta indhaha inagu soo jeedisay, labada arrimood ee arrinta MOU-ga iyo arrinka ninka la yidhaahdo arrinta Xuutiyiintu iyo Trump iyo arrimahan isbarkanay. Chance weyn weeyaan. Waxay ahayd dunida oo dhan inay ka faa'iidaysano. Maantay ahayd maalintaynu dili lahayn breakaway region. Runtii today ayaynu aasi lahayn haddaynu dee u dan leenahay inaynu aasno. Maantaynu banaanka keeni lahayn xaqiiqada jirta ee, muxuu ahaayey, jamhuuriyadda.
Anigoo Nawaal oo Somaliland 5ta sano ugu dambeysay bartay ayaa information ka badan haya ama garanaya in terms of Somaliland meeshay taagantahay iyo waxay rabto. Anigu taa yeeli maayo. Marka dadkani is on purpose, it's on purpose. Dadkan waxay haysteen 30 sano inay bartaan Somaliland legal casekeeda. Waxay haysteen all the information. Hadda waxaa dhex fadhiya Somaliland Hargeysa, hadda caasimadda, two law firms, laba law firms, one from the UK, one from the US, oo ka shaqeynaya Somaliland legal casekeeda, oo every single department u siisay Somaliland, yani the terminologies to use, Somaliland maxay international law ka rabtaa, Somaliland historical stancekeeda iyo waxeeda maxay, basically what does Somaliland want. Every the information is there. Informationku wuu yaalaa Hargeysa dhex wuu dhex yaalaa. Marka waxa weeyaan dadkan it's on purpose, waa ogaan bay u sameynayaan waxan ay sameynayaan. Waxa weeyaan status quo hala bedelin, because Somaliland hadday isbedesho ama caalamka international framework ama something ay meesha waxaa imanaysa accountability oo waxay isbedelaysa Somaliland sida u dhaqanto. And let's be real, we're not ready for that. We're not ready for systematic change. We're not ready for accountabilities. We're not ready for in a Somaliland halkanay joogto oo ah the status quo oo ah dee dhaqaale xumada and clan based. And let's wait, let's be real, we are operating as a breakaway region. Puntland maanta waxba ma dhaano anakoo og yani international law halkan ka taagannahay. Puntland maanta waxba ma dhaano. And it's not because ma dhaantaan, it's because sida u dhaqmasaan weeyaan. Eega Puntland maanta sida u dhaqmaso. It's about the way you, it's the what it's the you know it's about the way you're perceived. And unfortunately, and ninka lawyerka wuxuu nagu iri You are you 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 know Somaliland is maneuvering as a breakaway region. It does not mean you're a breakaway region, but you're maneuvering as a breakaway region.
Oo monopoly buu ku haystay Talyaanigii. 1960 maalintii madax banaanidii la siiyey wax bay xataa isku qabsadeen. Maxay ahayday agreement lacagtii 90% buu lacagta isigii baa dee dhaqaalaha iyo economigoodii haystay oo banana haystay, maxay ahayday mooskoodii haystay, monopoly buu wuxoo dhan ku haystay. Marka UN waxay yidhahdeen dhaqaalihii uu ka diiday inuu siiyo Talyaaniga because waraaquu ku qasbay inay saxiixaan reer Soomaaliya oo Somalilandna raacsiiyadee. Marka Somaliland Talyaanigii baa la qabsaday markii isagoo Soomaaliya jooga Ingiriiskii faruuka lama ka dhaqday. Wuxuu yidhahday, anigu waxaan doonayaa imagekayga inaan xumaanin, oo waqtiga waxay ahayd xurnimada Afrikaanka la siinayay. Marka wuxuu yidhahday, anigu Somaliland waxaan raacsiinaya, maxay ahayd, Talyaanigu ha wada qaato mebension. Marka adigii Talyaaniga ina xataa ilaa 1988 Somaliland gana dowladdii ugu weyneed inay la macaamiisho Talyaanigu ahaa. Talyaaniga halkuu naga soo galay maalintan kuwan raacnay nagu dareen bay Talyaanigiina wada qabsaday, colony baan galnay waxeen oo dhan. Marka waxyaalahan taariikhda way ku jirtaa, is a fact. You need to understand dowladahan caddaanka farahay kugula jiraan. Soomaalidaas laa xolo walaa quwa weeyaan. Iyagu markoodii horeba UN ta kugula jira, ilaa maantana waa tan UN t baa biilisa askartoodii, UN t baa biilisa. Maxay ahayd, dowlad ma aha dowladna UN ta laftarkeeda inay soo saarto. Anigu waxaan aaminsanahay khalad baa dhacay, mana rabtaan inay qirtaan. Weben waxay ku yidhahdeen Soomaaliya oo dowlad noqo, haddana dowlad ma aha because iyagii baa daba socda ilaa imika. Madaxweynahoodi iyagaa baa biiliya, askartoodi iyagaa biiliya. Beriga UN trusteeshipna saasay ahaayeen. Marka adiga 26 of June kaagi khasaaruu noqday, waxay awooyaasha u soo dagaalamay khasaaruu noqday because kama daba tegin, ilaa maanta kama daba tegin. Ictiraaf baa lagu siiyey, khasaarus. Weliga anigu ma arka dowlad ictiraaf la siiyo dowlad ah maanta dowladnimo raadinaysa oo odhanaysa ictiraaf siiya sotolo ku siiyey. Marka Lario, arrimaha documentyada haddaad doonaysii reer Somaliland aad raadsatiin UN, xataa UN ta waxaa jira document confidential ah oo diidaysa UN inay soo saarto. For example, UN waxay soo saartay dagaaladii markay dhexeen iyo genocide lagu sameeyey Somaliland, wixii maxay ahayd jabhadihii Soomaaliya joogoo dhan, SSD, wax balaayooyinkii wada joogoo dhan, documentyadoodii waa bannaan, waa la SNM keliya documentoodi waa confidential till today. Till today SNM wuxuu UNT gaaray confidential. Why? Waana isweydiisid soo maaha, why adiga documentskaagii confidential u yihiin? 1960 document adigii leedahay maanta waa confidential, UNT way xiran tahay, Soomaaliya kale wadu furan tahay, laakiin waxaaga adiga way xiran yihiin. Why? Waraaqahaasi xaqiiqdu ku jirta. Kuwan aan soo akrinay baa waan anagoo la yaaba. Kuwa kale maxaa waxaad yani waxaad isweydiinaysaa maxaa kaloo jira oo xun oo la qarinayo. Maraykankii maxay Soomaaliya iyo Somaliland maalintii la israaciyey oo constitutionkii la xaday oo wixii kasta Somaliland dee laska qabsaday bilaa sharci, constitutionkii nin Filipino oo jooga UNT baa ka hadlay oo yidhaahday waxaan constitutionkana Soomaaliya samaysay sharci ma aha, Somaliland shaqo kuma laha. Waraaqihiisi they buried. Cidna ninkii Filipiniga joogay ka hadlaya cidna uma joojin. Oo UNT waxaa biilinaya ilaa maanta Maraykan iyo Ingiriisi kuwaasaa biilinaya, shib bay ku yidhahdeen aamus. Marka adeer, adiga haddaad aaminsan tahay
Ka forgeryga ka waran ee ay soo sameeyeen ay og yihiin. Midda kale, waraaqahan SNMta iyo Somaliland ma qaranay UN-ka kaliya, xitaa NATO qayb ka inay qariso, sabab baana jirta. Ku soco.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay ninkii siyaasiga inuu isagina waa la qarinaya. Waxaan u leedahay imikada waxbaa khaldan, waxay iska isagiina uu aamusan yahay. Nacnac buu halkan noola imanayaan, la oranayaan ictiraaf ba raadinaya iyo wax dee dadka masaakiinta oo shacabka basiidka ah oo aaminsan waa run uu iska aaminaya because kalsooni buu ku qaba, waa dowladeydii, shacab fiican bay leeyihiin oo qaylinin oo canaadin oo aaminsan. Laakiin aaminaadii way ku tuntunteen, runtaan idiin sheegaya, way ku tunteen dadkii. Ninkii wuxuu noqday inuu isagii NGO noqdo. Hadduu doonayo lacagna caddaan xataa ma siiya NGO gaasuu aamin lacag yar buu yani ka yani xataa waa nooc min asaqajaannimo ban anigu u arka, because haddaad dowladdaadii soo ceshatay dee caalamkao dhan baa kuu furmanaya, waa taajiraysa. Lacagtan yaraad qaadanaysid ee saqajaannimada aad ku adna isxanibaysid, dadkiina xanibaysid, dee su'aal baa meesha ka taala. Marka waxaan u baahannahay dadkeeni inay dib u sameeyaan, maxay ahayday, research, inaan su'aalo isweydiino iyo inaan siyaasiyiintii lala fadhiisto, su'aalaha la saaro, lagu yidhahdo why u tegi weyda maxkamadaha, why waraaqahan saasay leeyihiin, maxaad ka qabtaa? Hadduu doonay maba ogaaba, muu akhrisanin. Marka Taiwan arag, imka waan idinkaga baxaya, tusaalan idin siinaya. Taiwan maalin hore xafiiskooda waxaan arkayay ku haystaan xafiisyo badan bay Yurub ku haystaan. Waxay doonayaan inay dad ka shaqa ina Job vacancy bay haysteen, waxay shaqaale raadinayaan. Job vacancygaas waxaan ku arkay iyagoo ku qoran: waxaan doonaynaa ninkan xafiiska Taiwan raba inuu ka shaqeeyo inuu taariikhdii Taiwan garto. Bal u fiirsada, the historical of Taiwan waa inuu garto, cilaaqaadkeeda maca China inuu garto. Meeshii ilaa taariikh bay ku dhisan tahay, iskama imanaysid, iskama dhex boodaysid. Annaga Somaliland maanta de ninka meesha hadduu shaqo doonaya, ma taariikhdii waxaa lagu orod bugaagtaa soo akhri, documentska orod soo akhri, archiveska dowladahan caddaanku wuxuu isugu qortay oo archiveska ah orod soo akhri ma lagu yidhaahda? Adigoo systemka fahansan waa inaad ii timaadaa marka, because ninkan caddaanka halkuu ka socday wuxuu soo dhisay iyo khiyaamoodku kuusoo sameeyey oo dhan oo maanta ku haysata 2025 de waad fahmaysaa. Adigina markaasaad la keenaysa plan baad keensanaysa iyo caalamka waxa ka socda iyo maanta 25 ajindihii maxay interestka hebel muxuu leeyahay, dowladdan interestkeedu waa maxay, waxaasaad isku keenkeenaysa, plan baad samaysa. Laakiin inan iska dhex boodid, anu waxaan arkay imika dad iska dhex boodaya meeshii, wasiiro, dadka wasiirada maaha, wasiirka average wasiirka adaa ka tacliin badan oo ka aqoon badan oo ka fahansan waxa meesha dhacaya. Marka anigu maanta mid TV ka soo baxo yidhahda waxaan doonaya independence from the international community, you just disrespecting us, you disrespecting dadkii meesha jooga, because isagu wuxuu u arkay in dadkan waxba dee waxba ma aha, you are nothing. That's why waxay rabaan iskaga hadlayaan. Marka anigu waxaan u baahanahay inaan Cabdiraxmaanow markaad meelahan oo kale la furto, anigu inkasta sometime waxaan say documentiyada dee public ha keenin, eeg dowlad baa jirta, documentiyada adalku yani they gonna use it against you. Reer Soomaaliya, if I'm being honest, khiyaamooyinka way naga fiican yihiin, wixii intay la cararaan bay wax kale kugu soo dul sameynayaan, laakiin adiga waxaad haysa kuwa hurda oo dee waxba ogeen. Anigu sometime xataa waan la yaabay reer Soomaaliya caradan inay ugu hayaan iyo xaasidnimada. Adee dad dhintay baad la dagaalamaysin. Anigu dee Somaliland kama hadlay, waxaan ka hadlaya siyaasiyiinta, yani dad ahlu qubuura isdifaaci kareen baad la dagaalamaysin, inaad la xintamaysin. Marka ilaa dadka ahlu qubuurka laga soo saaro qubuurtooda, dee waa inaan meelahan oo kale ka hadalna, aan caddeynaa. Waa inda salaamay, ka baxay.
War Cabdiraxmaan wuu shaqeynaya waan malaynaya. Nin waa saad u sheegtay Somaliland.
Somaliland maxaad maxkamadda caalamiga u tegi weydeed oo odhan weydeed adar anigu waxba ma saxiixina, waraaqdii meeday aan saxiixay haddaad igu sheegay sidaan Soomaaliya raacay? Ilaa maanta meesha shuruuc baa jirta iyo caalamku wuxuu dhigay wadooyin la maro, ilaa dowladoo dhan baa is wada qabsan lahaa sida ciddi kasta cid iska sheegan lahayd. Marka meesha problemkii yaalla waxaasaan soo faqnay, aan akhrinay waxaasan oo Talyaani baa soo qoray xataa sawiradooda. Imika waxaan idiin soo dhigayaa raggii qoray magacyadoodii Talyaaniga lahaa oo maxay ahaday dastuurkan Soomaaliya already 95 90 maxay ahayd 59 kii iyo 57 kii baaba lasoo qoray already. Dastuurna adigu xataa maad qorinin. Marka complete annexation baa kugu dhacday. Waa waxyaalaha laga yaabay weeyaan oon niraahna where is dowladdan Somaliland hadday daacad ka tahay from 1960, kuwii berigii joogay, kuwii maxay ahayd, maxay ahayd, I think Somaliland keliya daacad waxaa ka ahaa ciidankii sameeyey, ka hortegay oo yidhahday adar anagu sharcigan anagu Soomaaliya misee noo qabsanaysa, oo ciidankii ka hortegay maxay ahayd dowladdii rabtay inuu Somaliland soo ceshato. Laakiin ninka siyaasigu daacad ma aha.
Aan weli samrayni maxay ahaayeen? Su-aashaas waxay intay isweydiinayaan ee ilaa iminka jawaabta loo laayay. Marka horta waxaan ku leeyahay, as long as ay shacabkani joogaan Somaliland, horta meelna aadi mayso until the last one, ma garanaysaa, neefka nafta laga saaro maahane meel aadi mayso. Su-aasha meesha taalla waxa weeye arrintan iminka jirta, marka how can we solve it? Sidee baa looga shaqeynaya? Anigu iminka waxaan ku faraxsanay dhalinyaro badan oo iminka yar iyo weyn isugu jiro oo dee aan xaqiiqadii ka dhumanayno, waaqica meesha ka jira isu sheegaya ayaa jira. Kuwa loo baahan yahay in la gacan qabtaana waa kuwaas, ama adeerka ha ahaado ama aabba ha ahaado ama hebel kale ahaado. Qof kasta oo khalad samaynaya horta waa in farta lagu fiiqo, la yidhaahdo waanu ku aragna, waanu kuu jeednaa. Waa kow. Labo, yacni iminka waxa la nin kuu digay kuma dilin. Imisaanu lahayn dadka qaar markaad eegtid lasoo xulayo, xataa marka lasoo xulayo way isdhaamaaneen. Mid aad arkaysid markaad nin kastaaba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha footprint, ama digital footprint ha ahaado ama shaqooyinku kasoo shaqayn jiray iyo waxay doontaba ahaato. Mid kastoo kuwan iminka joogiyo kuwii ka horreeyeyba dib u raac. Markaad eegtidna, always pay attention. The most sensitive position oo Somaliland ugu muhiimsan waa wasaaradda la yidhahda arrimaha dibadda. Iminka ninkan meesha joogee lala yaaban yahin, kii ka horreeyaba ma dhaamin. Soomaad garan, shuqul iyo shaqana kumuu lahayn. Maybe he was a bit articulate markay u timaado dhinaca inuu laba kelmadood isu geeyo, especially in English.
Laakiin adigoo afkaagii hooyo baan isaguna afkii hooyo ku habaarnaa oo aanu ka dhaadhicin karayn dadka, maybe Ingiriisi laba kelmadood isu geyn karayn. Marka markaad eegtid, why is it? Sababtu waa hay iminka inankan joogee la keenayna labadiiba waxaan is waa Allahu aclam. So marka inankii kale dee u ahaa DG-gana waa adiga arkaya ee kule aqoonsi baanu ka raadinayna adduunyada, weliba siduu u dhigay kelmadda aad yaabaysa yaqiiqsoonaysid. Why is
Aqoonsi even ma odhan, wuxuu yidhi madax banaani.
No, no, aqoonsi ma odhan. Wuxuu yidhi independence baan raadinayna.
Madax banaani.
Ha, madax wuxuu yidhi beesha caalamka waxaan ka raadinaynaa madax banaani, sidii beesha caalamka oo dham innagayna haysato, innagayna dul degan yihiin, inay tahay inay naga kacaan.
Dee iminka su-aal fiican fiican baydi weydiisay professorku. Waxay tiri adduunyadu makhaayada dinka idiin furan ba maalin kasta mid ashaarka soo bixisid baa shaar cusub soo gashanaysa oranaysa ictiraaf miya? It does not work like this. Adduunyadu has a rule, waxay leedahay wax u yaalla bay leedahay. Somaliland maalin unbay dhalatay, laba jeer dhalan mayso, saddex jeer dhalan mayso. Waa 26 June 1960. Adduunyadana weligaaba ogow, qof adiga kuu xiiqaya oo kuu dadaalaya ma jiro. Iminka waxaan ku qosla waxa weeye markay yidhaahdaan dowladdii caalamka waxbaa soo socda, Maraykankii baad moodaa inuu silver spoon intuu kugu keeno kugu soo qaadayo. War Maraykanku dee own allies bay habeen iyo maalin sidaa isu haystaan oo isu rifayaan, let alone adiga oo Somaliland ah oo ku yaala Horn of Africa inay ku yimaadaan oo ku yidhahaan waxaanaan kuu qabanaa. They don't care. There's always alternative baa meesha jira. Meesha la yidhaahdo the Horn of Africana nin adag unbaa survive garaynaya, miskiin ma garanaysaa loo adeegi maayo. So su-aasha meesha taa waxa weeye, how can we marka aynu xal ku gaari karnaa? Qodobka koowaad ee meesha yaala waxa weeye, Somaliland yar iyo weyn, dadkan aad arkaysa maalinna shaar idiin soo gashanaya ee Soomaaliya hor cararaya, maalinna Soomaaliyeed ka hadlaya, maalinna Soomaali weyn ka hadlaya, maalinta adeerkood xilka qabtana yimaado idin odhanaya Somaliland wax ka fiicani ma jiro. Hadafka keliya laga leeyahay waxa weye waxaa lala dagaalamaya moraalka shacabka Somaliland. Marka waxaan odhanaya horta assetka ugu weyn aad haysataan waa kaase, war horta kaa meelay usoo maraan ha waayaan. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye demand better. Dadkan embarrass them every opportunity aad aragtaan, ama ha yimaadaan public platform sida kuwan oo kale ah, ama ha yimaadaan markanay suudhaka soo gashtaan ay yidhahdaan waxaanu nahay marti baanu dowlad hebeleed ku nahay, ama qurbaha aad joogtaan idinku yimaadaan ha ahaado, ama gobolkii dalkii aad joogtaan gobolada ka mid ah markay idiin yimaadaan, embarrass them at every opportunity. Ogeysiiya dadkani horta inay yihiin finish, because waxa kaliya inagu dhaama waxa weeye, anigu waxaan arkaa dhalinyaro badan, ama halkan ha ahaato X ama meelo kale, ama ahaato dadka muxuu ahaye close venueska dhexdooda ka shaqeeya ee qadiyadda duulinaya. The only thing they missing waxa weeye waa that official tag. Waxa kaliya ay ku dhaamaan dadkana waa taggaa yar ee lagu dhijinayo, lagu odhanayo waa hebel, ama ha matalo wasaarad ama ha ka ahaado xubin dowladda. That's the only thing ay kugu dheer yihiin. Runta marka la sheegana, cidda laga ilaalinayana waa dadka la arko inay qadiyadda reer Somaliland dhab ka tahay baa laga ilaalinaya these official tags. Marka waxaan odhan lahaa moraalkiina yaan laydinka jabine, sidaynu la xisaabtami lahayn aragtideeda laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Somaliland. Waan idinku hambalyeynayaa, guuleysta walaalayaal, salaam. Professorkana waxaan leeyahay halkaa ka wada.
Naasir, waa mahadsan saaxiib, aad iyo aad baa mahadsantahay. Okay, su-aashaan raadinayeyna hadalkaagaba jawaabteedu ka soo baxday. Marka qolyahan qurbaha ka qaylinaya dee sababtu waan fahmo, because donorska Somaliland qurba joogta weeyaan. 1.2 billion bay sanadkii Somaliland geliyaan. Dadku reerahooda ha u diraan, laakiin dee lacagta reeraha loo dirayo unbaa waddanka muxuu hayey lagu shaqeeyaa oo suudhadhka buluugga laga iibsadaa. Ilaa haddii aanay lacagtaasi soo gelayn, dee may dhaqaaqdeen. Runta marka laga hadlo, meelna may dhaqaaqdeen, waayo xoolaha lacagtoodu ma badnaa. I think 300 oo milyan waxsaasay ahayd isku celcelis. Laakiin dadkan banaanka joogay baa lacag aad u badan waddanka gelinayay, iyagaana dhisay. Marka maybe jawaabtu inay halkaa ku jirto, waxay la qaylinayaan oo somehow waxay dareemayaan inay yihiin maxaa la dhahdaa, taxpayers, inkastoo aanay dowladda toos ugu dirin. Haddana yacni maybe qofku waxa qofku uu gacantiisa ka bixinayo ama maybe inay ka yarad waa laga yaabaa inay jawaabta halkaas ku jirto.
Raxmaano, Dadka maaragtay iminka haddaad eegtid muxuu ahaa dowladahan, dadka ama dowladahan soo gaamuray ha ahaadaan ama kuwii ka hor kuwa iminka jiraba ha ahaadaan ee doonaya inay noqdaan, haddaad u fiirsatid Adduunyadan lagu sheegaya bani aadamka only three ways baa loo controlaa: waa financial, spiritual iyo magaranaysaa power ahaan. Saddexdaasun baa loo controlaa. Somaliland u fiirso markaa, ba saddexdaas su-aalood iska weydii. Somaliland qadiyadeeda spiritually miyaa laga wadaa? Oo dhinaca muxuu haayey, haddaad eegtid caafimaadka dadka markay u adeegayaan, dhab ahaan miyay u adeegaan oo adeegyadoodii caafimaad miyay u keenaan? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye spiritual, dhinacii diinta Ilaahay looga dhowaanayay, iyadana u fiirso, Somaliland qadiyadeeda miyaa laga duulinaya? Ta saddexaadna waxa weeye qadiyadii power ahaan, power sharingkii, how is it done? Is it done? Ma sidii qadiyadda u adeegaysaa mise maya? Saddexdaba markaad eegtid, saddexdaba Somaliland waa lagala dagaalamaya. Su-aasha meesha taallan waxa weeye why? Waa su-aal. Shacabkan meesha taagane saddexdii dhinacba lagala dagaalamayo, waad arkaysaa maanta maalintii ugu dambeysay oo intaa kaga baxay waxa weeye ugu dambeysay, waad arkaysid diinta waxa weeye inay noqoto adeegaha koobaad haddaynu nahay dad muslimiina. Every injustice oo jira waa every venue waa inay day and night kaga hadlaan. Miyay uga hadlaan qadiyadda Somaliland? Shacabka miyay uga hadlaan? None of that. God forbid, bal inani maanta khalad yar ha samayso, next Friday, coming Friday, khudbaddu waa one, waa la eryanaya. Why? Because waa hadaf laga leeyahay. Marka shacabka Somaliland saddexdii daaqadood baa lagala dagaalamaya. Haddaynu nahay dhalinyartiina, we need to ask ourselves why. Su-aashaas un baa looga baahan yahay jawaabteedana. Marka intaa helnana baanu garanaynaa sababto waxay tahay. Waana ku salaam walaal.
Waxaan wixii xasuusiyey sanad iyo badh ka hor ayaa jirtay maraan qabtay mawduuc ee ku saabsan Somaliland daacad ma ka tahay ictiraafkay raadinayso. Marka waxaa soo baxday laba shay baa soo baxay: nimanka siyaasiyiintaana inay gaari saaran yihiin, shacabka intiisa kalena ay gaari saaran yihiin. In ummaddana inta badan waxaa isdhaafisaa hoggaankaa isdhaafiya, hoggaankaa isdhaafiya. Haddaa hoggaankaagu liito, waxa weeyaan sida doontaba u qurux badno, sida doontaba u ahaw qof magarasa jira, waxa weeyaan hoggaankaagu jar buu kaa tuuray. Inta badan hoggaankana waxaa lagu soo doortaa qaab qabaa'ile iyo reera iyo wax. Waydi joogtaan qurbaha, intiina badan qurbahaad joogtaan. Ma been baan sheegaya haddaan idhaahdo ninka madaxweynaha ama wasiirka markuu yimaado London ama Oslo ama Stockholm ama Maraykan laftiisa inuu reer ahaan kula kulmo? Been miyaa sheegaya? Ma sheegaya been. Hadduu wasiir yahay, markuu maalinta ugu horeysa uu la kulmo jaaliyadda iyo ciddii kale markaas arkaysa ee sacabka tuntaba, maalinta ku xigta wuxuu kula kulmaya reer ahaan buu kula kulmaya. Ninkii beeninaya farta ha taago. Cid beenin kartaa ma jirto. Madaxweyne Siilaanyo markuu yimaado jaaliyadda Somaliland la kulmo, next dayga wuxuu la kulmaa Habar Jeclo la kulmo. Muuse Biixi maalintii dhaweytuu Maraykan tegey, maalintii koowaad wuxuu la kulmay jaaliyadda, maalintii labaadna Habar Awal buu la kulmay. Reero kale oo la kulmo oo campaign ka raadinaya way jirtaa. Marka that's the reality, waa kaa xaqiiqda taalla meesha taalla. Cidda aad dirsatay waa taas weeyaan. Anigu idima niyad jebinayo, meel fiican bay maraysaa. Khatar kalena way kusoo waajahantay ummadan. Anugu dadka shicibka masaakiinta wax ma ogan u baqanaya. Nin isagu khiyaamada sameeyey og inay isku qalibi karto uma baqanayo. Khatar labaad baa soo socota. Khatarta labaad waxa weeyaan nimanka hore waxbaabay reebayeenba, inaad idinku hadashaan baabay reebay. Inay idinku hadashaan ood halka soo istaagtaan ood ugu yaraan history wax ka mid ah aad gacanta ku qabataan ayay reebeen nimankaas. Waa weliba lodkan hadda doorashadan dambe ee soo baxaysa cidi kagama jirto. Saleebaan noqonayso, dee Cabdiraxmaan noqonayso, Muuse waa ku daayey oo mar dambe ma sharaxna. Majority 99% waxa weeyaan raggaas way baxeen. Doorasho dambe oo 5 years dambe ama 10 years dambe ay soo gelayaanna ma jirto. Laakiin khatarta soo waajahan waxa weeyaan ninkii 15 jirka ahaa oo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ama 10 jirka ahaa, maanta waa wasiir, waa agaasime, isagoo qabyaaladi ka buuxdo, qurun ka buuxo, indhala dhegala ayuu xafiiska usoo fadhiyaa.
Kuwa hore laga yaabaaba waxay arkeenba qabaa'il kala duwan.
Cabdishakuur, su'aalan ku weydiinaya. Pointka maan fahminba. Eeg, hadda arrinta masalan qabaa'ilku inuu la kulmaan wasiirada, waxaa reerahooda siyaabo badan bay noqon kartaa. Had iyo jeer caus correlationku si uun maaha. Wuxuu noqon karaa masalan inay reerkoodu iyagu casuumaan. Qabiilku inaga consistency buu noo yahay. Waa somehow Suga, ma waan kusina walaal, sug.
Macna u bixi aduu meel saar.
Siba wuxuu yahay, yacni eeg, qabiilku hadda macnaheedu Soomaaliyaba waa qabiil, Soomaalidan kale waa qabaa'il. Exactly, waxay isticmaalaan qabiilka isticmaalaan. Hadda qabiil bay ku wada xidhan yihiin. Muxuu ahaye, hadduu Hawiye Abgaal uu joogo Xamar, Habar Gidir baa wax rabtaa, so kuwa kasii hooseeya marka iyagu sii kala tagtagaan. So somehow qabiilku waxaynu Soomaalida la wadaagno oo badan weeyaan. Waxaan doonaya ku weydiiyo marka ma yacni dowladnimadeena inagu aynu raadinayno muxuu yacni isagu u hortaagan yahay? Maan fahmin halkaa. Dadka kaleba soo inalama qabaan iminka intaad sheegaysa haddaan saa ku weydiiyo.
Taasi ma noqonayso dadka kale soo lama qabaan. Uma noqonayso
De yani de may yani waxaan ka wadaa wax wax ummad ahaan.
Haddaad cudurdaar ii keento, Cabdi Hadal, Cabdi, Anigu waxaan u arkaa wax liisan oo arkaaye.
Maya, cudur, no, cudurdaar maaha. No, no, listen. Waa social waa sidaan kuu dhameeya.
Adigu wax fiican baad u aragtaa soo ma marka?
No, wax fiican ma arko. Waa social constructionka mujtamaca halkaa degan, qaab dhismeedkooda ummad ahaan ay u samaysan yihiin buu qabiilku hoosta kaga jiraa.
Halkay kaga qorantay marka?
Okay, anigu ma taagi, ya.
Halkay kaga qorantay marka? Meel ku qoran?
Dee wayba u samaysan yihiin. Maxay ku qorantay? Saasay u samaysan yihiin bay weligood saasay ahayd.
No, ninkaasi madaxweynaha, wasiirka haddii uu la kulmo jifadiisa hoose oo aanay kalifayn sabab, matalan oo kale, tusaale ahaan oo kale, wuu la kulmi karaa. Haddii jifadiisu ku duushay meel dhibaatooyin ay samaynayso, wuu la kulmi karaa, wuu xalin karaa dhibaatooyinka, wuxuu odhan karaa waxaasi waxaasi waxaa xaliya. Laakiin miyay jirtaa duruufo noocaasa? Duruuf adigaaban ku dhiibay 35 yearska Somaliland ay taagnayd, miyay jirtay duruuf kalifaysa ninka wasiirka ah inuu intuu halkaas soo istaago uu reerkiisa albaabada hoosta uga soo xidho isagoo reerihii kale ka saaraya? Miyay jirta duruuf? Ma jirto. Taa waxaaba kasii daranba inuu ninka wasiirka ah ee la tirsanayo intuu halkaas soo istaago yidhaahdo maanta waxaan ku faanayaa in aan wasaaradda heblaayo oo aan ka shaqeeyo oo intaasoo sano aan ka shaqaynayey, aan ka shaqo geliyey dhammaan reerkayga aan ka shaqo geliyey. Eg, macnaha sawir guud baan ka bixinaya, ninka hoggaanka ah baan ka bixinaya sawirkiisa, halku taagan yahay iyo visionkiisa, aragtidiisa iyo halku u socdo. Taa marka waxaa ka khatar badanba kuwaas waabay ku daayeenba Cabdiraxmaano hadda oo iyagu dhibkay kusoo gaadhsiin kareen waabay ku gaadhsiiyeen, meel kale ay taagan yihiin. Laakiin taa waxaa ka khatar badan ninka dhalinyarta ah oo uu harsan yahay waqti laga yaabaa 50 years, 40 years dambe talin karaya, kursi sii fadhin karaya, ka qabyaalad badan, ka aragti liita, ka aqoon liita, kuwa hore ka aqoon liita weliba, aragtidiisuna ay ku waajahan tahay aan deegaanka anigaa leh, halkan anigaa leh, taladana anigaa gacanta ku haynaya. Haddii cid kale talada gacanta ku haysana waxa weeyaan waa cadyaha ku cunaya ama ku ciideeyey, waa wax noocaas. Waxaa lasoo hadal qaaday wasiiradii arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ma qualification baa lagu keenay? Laguma keenin. Ciise Keyd waxa weeyaan waa adeerkii aniga Ciise Keyd. Sababta lagu keenay Waddanii bay isku dhaceen, Waddanii bay isku dhaceen daraaddii oo maxkamad isla koreen ayaa loo joojiyey oo la yidhi wasiir qaado, iska fadhiiso, haynagu furfurin kiiskan maxkamadda. Xaqna way u lahayd, maxkamadduna waaba sheegayba, maxkamaddu kiiskaaga ma furi kara bay ku tiri. Muxuu ku doodayey? Codadkii baarlamankiisu ku doodayey ee uu taagnaa uu ka helay oo Waddanii uu qariyey. Dowladduna istiri haddii maxkamadda la furo rag badan oo wax laga duudsiiyey baa jooga magaalada oo kiiskaasi waxay noqonaysaa farritog dheer bay kula xushaa. Waxba la daday. Marka waxaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda qaado, halkaa fadhiiso, ogow kuwa mucaaridka jilaya iyo kuwa muxaafidka jilayaaba hoosta iskaga xidhan yihiin, waxna way wada cunaan. Marka masraxa lasoo istaagana af kala duwan baa lagu hadlaa. Waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga. Wasiirka arrimaha dibadda nin baa magacawday, Cabdiraxmaan baa magacawday, reer baana ku magacaaban yahay. Samaan iyo wanaag waa inaad liqdaa, waxba kama sheegi kartid. Haddaad wax ka sheegto reer baad wax ka sheegtay already. Haddaad wax ka sheegto wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga, gobolka Awdal baad wax ka sheegtay, reerka halkaa joogaad wax ka sheegtay. Marka albaabka ayaa furay.
Albaabka wax furay dee ninka meesha fadhiya, madaxweynaha meesha fadhiya baa furay. Marka hogaanka jooga waa noocaas. Sidaad marka ula hadli kartaa Taiwan oo halkan taagan ayaa waxaa laisla soo sawirayaa laba kabood oo sports oo China sameeyo oo 2.5 US dollar, ma fahantay, oo suuqa Alibaba ka taagan ama $2 ka taagan. Maxay tahay? Maxaa qoran siyaasadda qoran ee Taiwan maanta ay magarata China dagaalka inagula jirto iyo waxa qorane maanta adii akhriyi kartaa ee Taiwan aynu ka faa'iidi karnaa maxay tahay? Maxaynu ka faa'iidnay? Iyaga way qorantay siyaasadoodu, waxa weeyaan inuu ninka loo soo magacaabayo safiirka ah inuu historygii Taiwan uu qeybsan yahay, wax uga baxsan yihiin. Waa sax weeyaan, waa xaqooga. Innaga maxay noo qoran? Maxay tahay waxaan hiigsanayno? Laba kabood oo dacasa, laba kabood sports ah, anaaba bixin karaba. Haddii cid la siinayo baahan oo jirto dacas Alibaba, anaa 10,000 oo kartoon uga soo dejin karaa, China uga soo dejin karaa. Baahi kale ma jirtaa marka? Vision ma jiro, aragti ma jirto. Way kala daadsanayd Soomaaliya. Carta kadib waan ku Cabdiraxmaan soo gabagabeynaya. Carta kadib way kala daadsanayd. Miyay awoodi waayeen nimankii siyaasiyiinta meeshaa joogay inay calanka iyo systemka iyo waxba inta halkan keenaan sidii Eritrea iyagu seexdaan? Eritrea ila waxay ka dhex dagaalantay systemka Ethiopia ka dhex dagaalantay oo dowladdii haysatay bay rido, kuwa jabhadiina banaanka kula soo heshiisay. Waxaagiba gacan galay meel bad gal ayay gashay. Waad keysay karaysaa intay marna Carta joogeen, marna Imbagaati joogeen, marna Eldoret joogeen, marna Ethiopia, marna Yemen, marna Qaahira ay joogeen. Waad keeni karaysaa Hargeysa, waad keeni karaysaa systemkaagaad ka baarlamaankaagu halkaa ku fadhiya baad ka seexan karaysay, waxaad qaadi karaysay referendum baad qaadi karaysay. Laakiin calan yar oo la siiro halkan la maro oo durbaan la tunto, bog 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 bog, weligeedii alle saasa durbaanka loo tumaya.
Subversionku ninkaasi bixinayay inaan ka daba tago in anigoo briefly u hadlaya. Look, Somaliland marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaya qabyaaladda. Wuxuu idinku yidhi waa qabyaalad, waxa weeye sidaanaatiin, waad xun tihiin, weligiin ma hagaagaysaan, ilaa 1960 waad xumayd, maantaad xun tihiin, shalayna waad xumaydeen. Waxaasoo dhan waa been. Ma xumin, waxbana balana ma qabno. Just waxaan u baahannahay focus inaan gelino oo hadafkeena inaan nimankana la xisaabtano. Qabyaaladda iyo qabiilkana, dadkoo dhan waa qabiil. Carabtaad aragtay oo dhan waa qabiil. Wadamadooda siday u wada horumarsan yihiinna waa idinka arkaa. Waxaa af Soomaaliga ku hadla waa wada qabiil. Marka waxa weeyaan annakaana ugu wanaagsana wax af Soomaaliga ku hadloo dhan, annakaa ugu wanaagsan, ugu sharaf badan. Qabiilna waan ahaanaynaa, foreverna waan ahaanaynaa, laakiin qabiilkiiba basar leh. Marka waxa weeye walaal labaadna waxa weeye oo important ah, waxa weeye ma aha, waxa weeye Somaliland iyo dadkii kala saara. Dadku waa qabiil, yes, laakiin Somaliland qabiil maaha. Somaliland waa dowlad calan leh. Waxa weeye independent sovereign independent de jure state. Qabiil waxay ka baxday maalintii ay sovereign independent de jure state tahay. Qabiilku ma aha wadanka, dadkii maaha. Yani dadka individually way yihiin mid kasta ha qaliil, laakiin wadanku waa xukuumad, waa dowlad, waa afartii pillar ee aan ku qaadanay Montevideo Conventionkan state ku noqonay. Halkaasay ka baxday. Laakiin problemkii nagu dhacay waxa weeyaan Soomaaliya teedii inoo soo riixday, boostadii iyada ku saabsanayd ba innaka nagu soo riixday. Yakaa qabiil ah because wadan may noqon, may qaan gaadhin wadannimadii wixii ay kusoo qaadanayaan Montevideo Conventionkii ma haystaan, so may noqon wadan. Laakiin annagu wadan ba nahay, waxaan nahay sovereign independent de jure state. Therefore qabiil iyo qabiil la'aan waxa doontada haata, dowlad ban leenahay. Kaasaa inoo qabiilkeenu waxa weeye whoever madaxweynaheenu yahay, kaasaan isku qabiil nahay, kaasaa ku all inaga mas'uula. Waa simple, yaan lagugu riixin foostadii Soomaaliya. Arrinka kale uu soo jeediyey oo tii Soomaaliya again oo uu doonayo hoosta inuu noo geliyo oo ah again another subversion. Ma u baahnin referendum. Somaliland referendum uma baahna, waa independent de jure state. We don't need referendum. We need only in establish garayno waxeenii aan garanno casekeena. That's all we need. Thank
Dhacay. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibka Shakuur.
Waxaa Professor Maxamed oo ku jirayna waa aad baan u salaamayaa, Ismaaciil, dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Inantii hadlaysay hadda, dhammaantiin hablihii hore hadlay, akhyaarta dhammaantiin horta aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaanow, horta dee waxaan idin dhegeysanayaa hadda ku dhowaad saacad iyo badh baan idin dhegeysanayay, oo marna halka hoose aan iska fadhiyey, marna xaggan aan maaragtay saarnaayo dadka aan dhegeysanayay. De horta waxaad fahantaa, Cabdiraxmaanow, politicianku waa product of us. Annagaa keennay, annagaa dhallaa, innagaa dhallo. Waxa weeyaan innagaa u codaynay. Inanta hadda hadlaysay wax way ku saxsaneed, waxna way ku khaldan tahay. Qof kastoo halkan ka hadlayna anigu sidaan u malaynayo waxna waa ku saxsan yahay, waxna waa ku khaldayay, including Cabdiraxmaan, adiga laftaadu waxaad ku saxsan tahay way jirtaa iyo waxaad ku khaldan tahay. Horta politicianka ta innagaa abuurna, innagaa samayna, innagaa create garayna, innagaa soo saarna, innagaa xaggaa keena, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay madaxweyne iyo wasiiro, oo dee wasiirku innagaa si indirectly yaan u dooranayo, madaxweynaha inoo doortaa. Hadday tahay golayaasha hoose, golayaasha deegaanka, politiciankan aynu abuurayno innagaa abuurnaa. Inaguna khalad ma lihinoo dee uneducated baanay amba under educated, yani weliba qolada gudaha ku jirtaan sheegaya. Anigu qolada dibadda joogta waxyaalo badan bay og yihiin oo waxyaalo badan oo khaldan. Imanka inantaasi ilaahay baa tiisa tahay, qurba joog baan ahay. Waxaan ka shaqeeyey in qaarkood politicianska maanta joogaa inay yimaadaan. Anigu waan ka shaqeeyey, ilaahay baa ilaa been ma sheegaya, ma ogtay Cabdiraxmaanow? I created some of them, laakiin in the end of the day dadkani iyo inaguba waxaynu u baahannahay education. Education baan u baahannahay, waxaynu u baahannahay tacliin, taariikhda Somaliland min bilow, from A to Z, in dadka loo dhigo, dib loogu dhigo. Amba agaasime ha noqdo, amba ha noqdo wasiir, amba ha noqdo madaxweyne, including madaxweynaha, amba inaga ha noqono. Iminka mar dhaweed waxaad lahayd 70 magaalaha laga dabaaldegayaa 18 May. Haddaan microfonka la dhex marno dugsiga dhexe amba dugsiga sare oo kale, for example, oo nidhaahno bal let's say, let's ask ardaydan aanu weydiino waxaanay u dabaaldegayaan waa maxay. Waxaa weeyaan lix aad martid magaalooyinka Somaliland, waxaa lagugu jawaabayaa 20,000 oo su'aalood oo kala duwan. Sababta maad garanaysaa? They don't know what they're celebrating for. 18 May waxay tahay ma garanayaan dadkani. 26 of June waxay tahay ma garanayaan, because basic education looma dhigin dadkan. Dadkani waxa weeyaan mar dhaweyd qof qofku lahaa, qofku ahaa baanan garanaya, qofbaa wuxuu lahaa Taiwan markay CV-ga ay qofka maaragtay shaqada waxay ku xidhaan in historyga magaraysa Taiwan uu wax badan ka yaqaano iyo weliba differenceka u dhexeeya. They have to be able to differentiate between China, the mainland China, and Taiwan, oo maxaan rayaa Republic of China iyo People's Republic of China. Differenceka u dhexeeya waa inuu qofku garanayaa shaqada doonaya, right? Because shaqa waxa weeyaan waxaa la kala barayaa laba entity oo kala duwan inay kala yihiin China iyo magaranaysa iyo Taiwan. Laakiin waraysiga hadda aad ka hadlaysay, DJ gu ka hadlayay Maxamed Cabdiraxmaan, anigu waan si dadban baan u aqaanaa, magaranaysa dushaan ka aqaanaa, laakiin was it maxaa la odhan jirayey misword uu maaragtay uu sameeyey? Because de wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay madax banaani baan rabnaa. It's not even ictiraaf xataa, wuxuu leeyahay madax banaani, yani waa wadan la haysto kale. I don't know, I don't understand what he was meant by that, to be honestly speaking. Wuxuu ujeeda xataa ma garanayo. Laakiin in the end of the day, dadkan innagaa soo dooranay, dadkana waa dadkeenii, waa product of us. Innagaa waxaan keennay, innagaa dhalay. Ilaa iyo aynu fahanno halka ay wax ka khaldan yihiin, ma garanaysa ayay oo anigu dadka ku doodaanahay neo, let's not glorify 18th of May, let's glorify 26th of June more. 100 jeer baa idii sheegay, sababtaa waxa weeyaan dowladnimadeena waxay ku dhisantay 26th of June.
18th of May, yes, waa markii aynu la soo noqonay dowladnimadeena, aynu la soo noqonay weeyaan, waa maalin muhiima. Laakiin anigu in my opinion waxa aad uga sii muhiimsan.
Cagmadhigo, sugina intaana dhaafin general directorka dhaafin.
Ah.
Shalay markuu hadlayey, sidaan u malaynaya dee mooga anigu isagoo shaqaynayeen waxa, laakiin waan qiyaasi karaa 90% haddii aniga la weydiiyo, and I think waanan ku guuleysan lahaa ban maya haddii lacag lagu bixinayo. 90% TV-gu iyagaa Somaliland soo doontay, Somaliland may doonaan. Okay, so su-aashan kudin waxa weeyaan, siyaasigu hadda isaga baynu tusaale ahaan soo qaadano, markuu la wareysanayo hadlayo, ma wuxuu u hadlayay inuu fariin gudbiyo mise wuxuu u hadlayay for the sake of inuu hadlayay oo uu meesha ka hadlayay, muxuu ahaayey, TV-ga?
Maya, wuxuu u hadlayay for the sake of waa lagu waraystay hadal. Waxa taasaaba big deal u ah isaga. I mean, I'm just being real, moogtay. Wuxuu u hadlayey ha la yidhaahdo hebel hebel baa waxaa laga waraystay TV caalami ah oo ma garanaysaa. He was so excited. Cabdiraxmaano, he was happy that he actually did that interview, moogtay. Markaa niyow, xaqiiqadu waxa weeyaan these people don't know what the hell they're doing, moogtay.
So the actually waxa saxa, actually waxa saxa inaad u hadashid inaad fariin gudbisid, soo maaha? Markaad weliba mas'uul tahay dee, weliba markaad mas'uul tahay.
Ha. Ha. Eeg. Maya, Cabdiraxmaan, TV-gani horta let's be realistic. TV-gan dad badan baa ku xidhan. PR-ka meesha aad ka gudbisaa dee waxa weeyaan waa echo, wuxuu gaadhayaa adduunka oo dhan, meelo badan buu gaadhayaa. TV-gan Israa'iil wey daawada, Israa'iil oo keliya ma daawadaan, waxa daawada adduunyada. Aniyo Somaliland dad badan baa wayna ku saxsan yihiin. Anigu I agree with them, even though I disagree with the path ay Somaliland qaadanayso in this like current time. Legal termska Somaliland ay leedahay waa solid, waxa weeyaan waa meel bay yaalaan. Laakiin hadda political means ayay Somaliland heshay si ay ku maaragtay ay ictiraaf ku hesho, ictiraafkeedii hore ay dib ugu soo celiso. Political means baa muuqday hadda ayaa muuqda. Political meanskana waxa weeye opportunity weeyaan. Timekuna waa Somaliland xaggeeda ma jiro, to be honestly. Waxa weeye waa very narrow window. You only have like what, 4 years. I mean, maaragtay as maaragtay intaa ay adduunyadu ay kula shaqaynayso. Anigu waayo waxaan ogahay Somaliland they only have 4 years inay maaragtay ay maaragtay kaararkooda dhinaca isugu duudaan oo maaragtay ay ku ciyaaraan. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan wasaare, anigu I'll be honest with you, right, wasaaradda arrimaha dibaddu waa laakin waa we have to do something about it, no, top to bottom, diplomats oo dhan, including DJ-gan hadda aad sheegaysaan, including, I mean, I'm being real, wasiirka naftiisa waxa weeyaan waa reshuffle-ka koowaad, waa in maaragtay aakhiro loo diraa, amba meel kale la geeyaa, at least maaragtay wasaarad kale la geeyaa. Maaragtay I'm just trying to be nice, maogtay, ilaahay baa ilahe. And neo ninkaas xisbiga waa u soo dagaalama, marka he deserve inuu meel kale tago, meel kale aan ugu geen lahaa kule haddana madaxweyne ahay.
Okay, sug markaan ku weydiiye Cagmadhigo, sugin aan ku weydiiye su-aashan.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda
Nin Professor May Maxamed ow, bal maanta dhan wiinala joogay, sug balaan soo qabtay, nin uu dhacayaa moogta.
Professorka soo qabo, professorka su-aalahaasuu isagu
Isagaa kugu xige. Ima qala aan su-aal ku weydiiye. Cabdishakuur wuxuu markii dhaweyd inoo sheegay ninka la yidhaahdo Kayd inuu xanaaqay uu Waddani kasoo xanaaqay meesha loogu dhiibay. Haddana anu inanka wasiirka ah aqoon uma lihi, laakiin hadda imika intan yaru joogay saan u arkayay miisaankii aan ay lahayd inay yeelato wasaaradda arrimaha dibadda waqti xaadirkan marka loo eego xaaladda lagu jiro igama muuqdo. Let me ask you, why bay wasaaradda arrimaha dibadda san ugu samey? May wasaarad kala geeyaan? Markuu Kayse Ciise Kayd soo xanaaqay, may wasaarad kala geeyaan? May geeyaan muxuu ahaayey qorsheynta ama biyaha ama meelaha ka imanka? Inankan hadduu xisbiga la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan oo uu yahay qof xisbigu weligii ahaa, dadkii xisbiga abuuray ahaa, oo uu yahay xisbiyahan yahay, okay, wasaarad kala sii saad imika adigu sheegaysay. Laakiin way bay arrimaha dibadda u tahay meesha wixii la tuurayo in lagu sii tuurayo?
No, no, no. I don't know exactly waxay waxa u sameynayaan. Horta ninkaa Ciise Kayd arrimaha uu ka hadlaya Shakuur waa 100% waa ana confirm it. Aniguna waan confirm garaynayaa sababtoo ah waan ogaa. Neo wasaaradda arrimaha dibadda dee inay noqoto meeshii lagu tuuri lahaa dadka lagu sasabayo oo kale, for example, de way khaldan tahay, waayo wasaaradda arrimaha dibadda waa facekii dhammaaya dowladda oo maaragtay adduunyadu ay ka daawanayso, muraayadii ay adduunyadu ka daawanayso weeyaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda dad diyaarsan oo historical maaragtay anigu waxaan ka dhigi lahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo DG-giisa iyo ka ka sii hooseeya iyo all the diplomats waa inay at least haystaan background on history, on maaragtay politics iyo geopoliticska, waxyaalaha inay ku takhasusaan. Laakiin dee nio I don't understand exactly waxa maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda saa loogu gelayo. War including ilaahay baa tiisa tahay Dr. Sacad Cali Shire laftiisu iska wuxuu ahaa dee it's not his maaragtay fieldkiisii muu ahayn dee moogtay Dr. Ciise Kayd, maaragtay ninkan hadda jooga, all of them, man, all of them. Waxa ugu dhowaa Allah ilahe, waxa ugu dhowaa ilaahay bay tiisa tahay, waxa ugu dhowaa Maxamed Biixi Yunis markuu joogay ayaa horta wasaaradda ugu dhoweyd in ay iyo waxaan leeyahay Cawilna mar buu joogay. Cawilna waa very waa expert on terms of
iyo iyo Doctor Adna lafteeduna marbay.
Aadna lafteedu, ha, aadna lafteedu way waxa weeyaan way aad iyo aad bay maaragtay uga sarreysaa qolooyinkan hadda maaragtay meesha soo maray, lately soo maray, way ka sarreysaa Dr. Adna Aadan, absolutely. Taa waa kugu raacsanay Shakuurow. Shakuurow iyo dhammaantiin waxaynu u baahan nahay waddankeenna ma bedeli karno wixii ka sarreeya 40 years of age, ma bedeli karno, laakiin dadka yaryar oo dhan ee hadda maaragtay meelaha markaan ka daawado qolada 18 May maaragtay u dabaaldegaysa, waxaan u baahannahay dadkeenna inaanu yaraan wax ku soo barna 1960 26 of June, dabeetana ay si maaragtay khaldan ugu tagtay Soomaaliya, dabeetana in meesha aanu union ka dhicin ee laakiin wax maluuq oo aan la garanayn, dabeetana meeshii dictatornimay, dabeetana xoog iyo xeelad aan kula soo noqonnay maaragtay ma garanaysaa dowladnimadeennii maaragtay 18th of May 1991. Haddaan saa loo chronological orderka loo barin dadka maaragtay haddii aan idhaahno oh 18 May baa loo dabaaldegayaa, 26 June ictiraaf, dadka confusion, dadkan young generation kan confusion baa ku dhacaya moogtay. Waa sababtan ku leeyahay haddaad microphone la dhex martid waxay kala garan 20,000 oo su'aalood oo kala duwan bay kuu sheegayaan, leanna waxa weeye basic educationkii kama dhisna. Ninkan maanta DJ-ga ah waa runta, markii waddanka lagu soo noqday wuxuu ahaa, anigan kula hadlayaa nin weyn baan ahaa, yani I'm talking about 1990skii, marka dadkii markaa ku soo ababay ayuu ahaa. At least waxay ahayd inuu garto Somaliland inay ahayd dowlad maaragtay dee madax bannaaneyd oo independent ah oo aan maaragtay u baahnayn independence, madax bannaani hadda u baahnayn, laakiin ay u baahanto keliya re-recognition, in dib maaragtay loo ictiraafo oo dee 26 of June maaragtay ictiraafkii la siiyey Somaliland in dib loo reaffirmation loogu sameeyo. Ma garanaysaa? Hadalku waa kugu dheereeyey, profesorkan uga baxaya iyo Shakuura iyo dhammaantiin aad baa idii salaamaya.
Okay.
Cabdiraxmaan ow.
Okay, inaad waa mahadsantahay. Ereygaaga horta ereygaaga ku saabsan sugaan soo qabto, ereygaaga ku saabsan waa productigeennii dadkani waan ka daba tegayay, laakiin professorkan u dhiibo, waayo I don't know productiga sida u yihiin dadku soo kuwan qiiraysan ee wadaniyad jacaylka iyo cajaayibka Somaliland nafta ay u hurayaan. War waxaan productigeeni maha meel kale ka yimaadeen. Professor, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay inaad halkan suu keeni karta, asxaabta kalena aad baan u salaamaya. Anigu kolley hadalkaygu ma badnaan doono, si in yar baan ku soo koobi doonaa. Waxay ahaan doontaa un, kolley waxbaa qaldan yihiin wixii qaldan lahaa, laakiin sidee loo saxaa? Weli meeshii tallaabadeedii iyo tallaabadeedii ma hayno. No matter qofka meesha joogaa, ninka maanta jooga iyo ku kaleba haddii la magacaaboba, waddadii hore unbuu sii marayaa mise uu ka duwanaanaya? Taasna waa qodob, sababtoo ah siyaasad qaran oo wasaaradda u dejisani ma jirto. Dee qolayahayagii xisbiga Kulmiye buugga qorayaashiisii ka mid ahaana weli dee waxaanu saluugno fara badan ma hayno. Waa qodob. Laakiin su'aal baan doonayay, Cabdishakuur baa Naasir hoos buu ha Naasir uu soo fuulay. Cabdishakuur iyo Naasir inay iga jawaabaan.
Ah inaynu wax dhaliilno, bal inaynu wax toosinno ma inay ka habboonayn, oo qaabkaynu toosin lahayn ay tahay sidee shir caalami ah oo statuga si magacii doonaha loo bixiyo, laakiin qadiyadda Somaliland ay taagan tahay, sida Saara oo hoos iminka hoos u dhaadhacday. Dee Somaliland aqoonsigii weedii way haysataa, laakiin waddo qaldan baa haddana aqoonsi la weydiinaya. Wasiirku yarkii DG-ga ahaa xataa capacity aanu lahayn buu ka hadlayay maalintii dhawadii telefoonka TV-ga Israa'iil u warramayay. Mawaadicduu ka hadlay madaxweynaha oo keliya qodobo uu ka hadli lahaa statuga Falastiin oo kale, madaxweynaha cid ka hooseysaa inay ka hadasho maa in case uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenku, xataa wasiiradu waa arrin sensitive ah statuga Falastiin. Inagiina mustawaageena iyo heerkaynu joogno waynu soognahay, yani meel buqcad wanaagsan baynu joognaa, xaaladeena dhaqaale waynu ka warhaynaa, xaaladeena xirfadlayaasha ka waynu ka warhaynaa. Anigu wasiirkii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddaas soo mara, Allahu naxariistay, Maxamuud Saalax Nuur baa la odhan jiro, Fagadho ku magac dheeraa. Safiir buu soo maray waqtiyadii Soomaaliyadii hore. Shaqooyin badan buu soo qabtay. Laakiin intii ka dambeysay wax la taaban karo ma ay soo qaban. Maantadan la joogana dee still haddii isaga la bedelo ku kale la keeno, what's the point? Haddii waddadii hore un raacayo, xataa ka ugu wanaagsan, no matter who is he. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta wax kan yimaada iyo ku jooga iyo ku iman doona iyo ka 10 sano iman doona, hadduu leeyahay siyaasad qoran oo wasaaraddu ay raacayso, waa wax wanaagsan. Qofkuna waa inuu ogaadaa wixii loo diray horta maxay yihiin, maxaase aan loo dirin. Marka su-aasheeda waxaan kusoo koobayaa, dib ha su-aashii u phrase gareeyo: warniyo sidee shirweyne qaran oo qadiyadda Somaliland ka hadlaya oo innaga dadyo kale oo ajaaniba oo siyaasad ama ha ku jiraan ama iminka ha ku jiraan ama mar hore ha ku soo jireen, dad qoraaya ah, saxafiyiina, mutacalimiina, ajaanib leh, iyo qolada dibadaha joogta iyo qolada waddanka joogta, sidee loogu qaban lahaa Hargeysa? Su-aashaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihiin.
Ne aad baa mahadsantay. Sug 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 sug, Naasir, ha Naasir, ku soco.
Walaal, maqlaysaa? Waan ku salaamaya.
Hahey, ku soco, lagu maqlay.
Anigu qodob baan usoo qabsaday, professorkana baan isku dayay inuu su-aashiisa ka jawaabo. Qodobkaan usoo qabsadaan anigu ka jawaabaya oo inankaa Mustafa ka hadlay, qodobka odhanaya dadka ma bedeli karno. Anugu qodobkaa 100% waan kasoo horjeedaa. Adduunyada laba qof oo isku ra'yi horta maba joogaanba, hadday jiraanna way yar. Waxa keliya adduunyada kala reeba waxa la yidhahdo shuruucda wey. Somaliland ragga siyaasadda u hogaamiya hadday dhab ka tahay, waxa keliya ee dalkan sidaa u dhigay halkaa dhigay waxa weye waa shuruuc la'aanta. Shuruucii hadday jirtana laguma dhaqmo. Marka su-aasha taa waxa kaaga jawaabaysa cid allaale cidaynu u baahanay inaynu bedelno ma jirto. Somaliland priority-goodu waxay weye qodobka koowaad. Labo, how can we enforce shuruucda shacabku dhigtaan ee la mariyo meesha laysku waafaqo, weliba aan noqon mid emotional based ah ee noqoto mid ku dhisan cilmi baadhis, dan guud iyo wadajir. Marka qodobada la sameeyo, for example iminka the failed state of Somalia oo kale, calankeeda lagama taagi karo Somaliland gudaheeda. Why? Shuruuc baa ka taala. Taasoo kale weeye bay noqonaysaa. Ninka maanta marka xil la siinayana, haddii ay noqonayso inuu result keeno, waxa weeye dadka in loo qabto waxa la yidhahdo deadline, ama reer ha keenaan ama hebel kale ha keene, la yidhaahdo hebelow xilkan waad qabanaysaa within 6 months, haddii aanad soo deliver garayn one iyo two iyo three, shaqadan dib uma sii fadhiyaysa. Reerkiisana loo sheego, dadka push garaynaya loo sheego, dadka lacagta ku bixiyana la sheego, isaguna sida u ogaado. Marka taa la sameeyo, waxaa dhacaysa waxaan inuu noqdo wax productive ah oo natiijo laga gaadho. Taasi waa halkaas. Teeda labaad ee ah, muxuu haayey, siduu professorka imika su-aasheena weydiiyey ee ahayd, muxuu haayey, sidee baa shirkaa loo qaban karaa? Shirkaas horta waa in laga ilaaliyo marka la qabanayo dadka magacdoonka ah ama raadiyo, muxuu ahaye, waxa la yidhaahdo inay kamirada kasoo dhex muuqdaan. Waa kow, dadka noocaasa waa in loo diido. Labo, dadka qabanaya iyo dadka lasoo xulayana waa inay noqdaan dad loo sameeyey background check, oo wixii marka la qabanayo guddina la sameynayo. Waxaan dalkeena caada ka jirta, haddii 5 geni lasoo ururinayo guddi baa la sameynaya, That's unnecessary. Guddidan marka la qabanayo, shirka qabanaysana, waa inay noqoto dad mid kastaba lasoo xulo aqoontiisa leh. Aqoonteedana waxa ku xidhan waxa weeye qadiyadda Somaliland number one iyo last. Danteeda ma ka shaqeeya qofkaas? Hadduu ka shaqeeyo, guddidaa waa lagu soo dari karaa. Shirka marka la qabanayana shan qodob waa inaanay dhinac u dhaafin. Kow, danta guud ee Somaliland. Labo, mustaqbalka Somaliland. Saddex, shacabka Somaliland ee xuquuqdoodu ka maqan tahay sidee loogu raadiya. Afar, taariikhda Somaliland. Ta ugu dambeysana noqonaysa waxa weeye strategic value ay Somaliland leedahay. Maanta oo ugu dambeysay aan kaga baxaya, waxaa ku shiray Sacuudiga nin maalin dhaweyd ku jiray listigii la odhan jiray argagixisada, oo dee xataa madaxooda Trump ka mid ahaa kuwa doonaya in la qabto ee madaxa laga la keeno jeelalka dhexdiisa, ayuu maanta berber taagan yahay. Why? Because he is the winner. Ninkii badiyey weeye, waa ninkii guushaa keentay, waa ninkii madaxweynaha meesha joogay ka eryaday ee maanta fadhiya, waana u dhexdhexaadiyey ninkii Sacuudigu, waana kaa keenay. Marka adduunyada only deals with winners, does not deal with beggars iyo dad tuugsada iyo dad waxbariya iyo dad yidhaha democracy. Adduunka wax la yidhaha democracy kama shaqeyso. Waxaa ka shaqeysa wax la yidhahdo awood, especially buqcadan aan adduunka kaga naale la yidhahdo Horn of Africa. Waxa kaliya ka shaqeynaya waxa weeye wax la yidhahdo awood. Soomaaliya waxay ku wadaa waxa weeye anarchy ayay meesha ka wadaa. Danteeda markay weydo, ninka la yidhaha Xasan Sheekh ila adeerkii soo qabsada, wuxuu yidhaha: "Niyo magaalada dacal ilaa dacal dab soo dhex Al-Shabaabay." In adeerkii baa u taliyay, hab baa lasoo yidhaha, dhinac kasta baa laga soo tubaa. Intuu halkaas soo istaago diyaarad ku dhacu yidhahda waa idinka arkaya. Hub baa lasoo yidhaha, wuxuu u baahnaaba gacanta laga saaraa. Majeerteenku way fahmeen filimkan. Maalin ay ku sameeyaan yidhaahdaan ISIS, iyo maalin ay sameeyaan walba hee kale, iyo maalin ay halkan laba reerood isu keenaan, buuqooda siday u dhashadaan waa la yaqaan. Ragga Somaliland joogana waa adiga arkaya, dhib yari markay taagtana laba oday baa meel la keenaya, mid kale halkan ka duryamaya. Wax allaale waxay adduunyada soo kordhiyaan iyo waxay kusoo kordhiyaan maanta la garan maayo. Qodobka kaga baxay waxa weeye sidai Lander sheegtay ama inamadii iga horreeyay, waniga waxaad moodaa xataa dadku adduunyada hankooda uu kala sarreeya. Raggan Somaliland jooga hankoodu aad iyo aad iyo aad buu hooseeya. Waxay eryanayaan couple of million, halka adduunyadu eryanayso billions and billions of dollars. Soomaaliyada aad arkaysa, ninka Xasan Sheekh yeeli wuxuu ku tartamayaa ama uu doonaya inuu soo dhacsado no less than couple of billion. Marka waxaa odhan lahaa, bal horta raggan meesha jooga maca hankooda uu hooseeyahay, haddii wax la dhacayana ama wax la raadsanaya, lacag la raadsanaya, bal wax qalma oo adduunka aad xataa kula gorgortami kartaan bal la kaale. Waa ka baxana.
Ama waxaan malaynayaa Cabdiraxmaan waa busy.
May waan ha nime waan yara waan waxbaan gacanta ku hayay niyo weyn. Waa mahadsanta Naasirow. Niyo horta arrimahan NGO guna meesha uu ku jiraa runtii. NGO ga inkastoo kaa dadkoo dhan nala qabaan, NGO mentalitygu waa disease weeye, waa xanuun. Waxaan qabaa inay waxaynu xallin karno. Marka runta laga hadlo waa la xallin karaa, laakiin waxay u baahan tahay kow horta in la ogaado dhibaatada si loo xalliyo exactly. Horta waa in la ogyahay inay dhibaato jirto, dadku waa inay isla fahansan yihiin inay wax khaldan yihiin si ay markaa wax sax ay u raadiyaan. Marka dood wanaagsan baad wadeen.